Bismillah, sheekadu waxay inoo maraysay kolkii walaalkeeda Waris ay iska macsalaamaysay, sababtoo ah iyadu maysan soo celin karaynin, walaalkeedana go'aankiisa ayuu ku taagnaa. Kolkaasaa Waris markay indhaheeda kasii mirqeen walaalkeedii ayaa waxay tiri, hadda annaga familkeena ma sidatan ayuu usii burburayaa oo walaalkaygana hadda ma sidaas ayuu igaga tegay. Waris way iska soo baxday iyada, waxay iska soo aaday dhanka iyo waddada aada gurigeeda, waxayba ku aragtay wiilkii xumaa kaasoo ka dambeeyay walaalkeeda inuu qaato go'aankaasoo ahaa midkii uu ku baxayay. Mar alla markay indhaha saartay Waris waxayba bilowday inay la soo baxdo buris. Aad ayuu u cabsaday wiilkii, wuxuuna yidhi, waan ku baryayaa anigu hay dilin, waxaan ahay maskiin. Yaase ka dhagaysanaya warkaasi. Waris intay ku soo orday ayaa wiilkii bus ka kicisay, dhan welibana waxay ugu garaacday buruskii weynaa. Kolkaase waxay tiri, adigu waxaa sabab u noqotay walaalkayga tegitaankiisa. Mar kaleeto haddaad familkayga soo gashid ogow, kow ayaan kaa siinayaa. Intay u hanjabtay ayaa wiilkii meeshii ugu tagtay. Mar alla markuu arkay wiilkii Waris inay ka kor tagtay, wuxuu iskugu daray ooyin iyo orod, meeshii ayuuna ka cararay. Halka Waris waxay soo gaartay iyada gurigii, laakiin hooyadeeda waxay aragto bannaanka fadhiso, taasoo u eg inay sugayso qof. Wuxuuba ahaa qofka ay sugayso Waris, waxayna tiri, Waris, maantoo idil waan ku sugayay, soo baxayna keen, shaqadeena aan soo qabsanay dhanka iyo beerta. Markaasaa Waris meeshii istaagtay, hooyadiina iska sii socotay. Waxay la yaabtay gabadheedu waxay u istaagtay. Intay u istaagtay waxay tiri, maxaa dhacay Waris aad la taagan tahay, warkeyga ma maqashid miya? Soo bax ina keen. Waris ayaa waxay ka aragtay wejigeeda inuu aad u murugsan yahay. Kolkaasaa Waris waxay tiri, hooyo, walaalo ma joogo, walaalo wuu baxay isaga, aabbihii ayuu raadiyey, wuuna inaga tegay. Mar alla markay maqasho hadalkaasi hooyadii aad ayuu qalbigeeda u xanuunay, laakiin intay is adkaysay waxay tiri, sheekadaas igana dhaaf, soo baxayna keen beerteena aan tagnay, warkaasna igala kortag, hadduu isagu aabbihii raadsaday isaga ayay u taalaaye. Hadalkaasi ayay tiri, meeshiina way ka dhaqaaqday. Halka Waris aad ugula yaabta hooyadeeda waxay sida tan ugu hadlayso. Waxay aragtay hooyadeedii oo dhulka rabta inay ku beerto dalaga, laakiin samaynayso qoditaan saa'id ah. Sida caadadana dalaga qoditaan saa'id ah looma sameeyo, oo kaliya waa la faagfaagaa. Waxay tiri, hooyo, qoditaankan aad samaynaysid kuma jirto meesha, ee jooji waxaana aad isku daalinaysid. Ma aysan u jawaabin gabadha oo howsheeda ayay iska wadatay. In yar ka bacdii hooyadii waxaa qabtay nabar aad u kulul, kaasoo xanuunkiisa wata, howshiina ay la wadi weysay. Waris way u soo dhawaatay hooyadeeda ayadoo ka naxsan hooyadeeda xanuunkaani aan hore weligiisa oo kale aan u qabanin. Hooyadii waxayba bilowday ooyin, sababtoo ah way is adkeenaysay, qalbiga ayaa xanuunayay oo qalbiga ayaa wiilkeeda ka gubayay maqnaanshihiisa. Markaase waxay tiri, adigu aniga kuma celinayo, orod bax oo aabbahayga raadso, haddii aad doonaysid agteeda anigu waad ka fasaxan tahay. Waris ayaa waxay tiri, hooyo, waxaas hana oranin, adiga waxaa tahay hooyadeena qaaliga aan marnaba anagu aanan heli karaynin. Waris way soo waday hooyadeeda, waxayna keentay aqalka, wayna iska seexatay hooyadu sababtoo ah way xanuunsanayd. Waxaa soo gashay Waris walaasheeda ayadoo aad u faraxsan. Markaase waxay tiri, Allah, caanahani annaga ayuu nagu yaryahay, kii nala dhashtana haddii wax loogu sii reebayo annagu waxba nooma harayaan. Waris ayaa waxay tiri, aamus, hooyo way hurudaa, kheelina looma baahno, caanaha cab inta aad rabtid, walaalna waxba ha ka fikirin, iska seexo, beri subax ayaan wada hadli doonaaye. Waagii markuu baryay walaasheedii hurdada ayay ka soo kacday ayadoo aad u caajisan, laakiin waxay ku faraxsan tahay warka iyada loo hayo. Markaase waxay tiri, Waris, ii sheeg, waa maxay warka aad ii hayso adigu? Markaase waxay tiri, walaal wuu naga tegay innaga, aabbihiis ayuu raadsaday, nalama joogo, gooruu soo noqonayana lama ogo, waxaana loo baahan yahay annaga howsha inaan qabanno, hooyana aan ka yareyno isku buuqa, hawsha beertana labadeena ayay noo taalaa. Walaasheedii way ka yeeshay. Markaasaa Waris waxay fahansiinaysay habka dalagga loogu shubo ciidda si ay ugu soo baxaan beri ama loo abuuro. Markaasee waxa ay tiri, "Walaashayey, waan ku caawinayaa anigu, la soco, laakiin waqtigaygu ma badno, ogow." Walaasheedii way caawisay. Dalagga meesha waxaa ku shubayay Waris, halka walaasheedana iyadu ay waraabinaysay beerta ama abuurka. Kolkii ka soo dhammaysay saca caanaha ayaa waxay aragtay dalagii oo aad u qurux badan, kaasoo si fiican iyagu ay u abuureen. Intaas maxaa xigay? Maalmihii xigay beertu waxay soo bixisay abuurkii oo meesha waxaa ka soo baxay haruurkii. Aad ayay ugu farxi lahayd iyadu Waris haddii ay timaado. Wayba timaaday Waris, aad ayayna ugu faraxday beerteedii markii ay aragtay inay soo baxday, welibana dhowaan ay miro dhalayso. Haddaba intaas maxaa xiga? Meesha waxaaba joogay beerta oo ugu diyaarsanaa wiilkii xumaa, kaasoo ahaa wiilkii ku sababa walaalkeeda inuu ka tago magaalka. Beertii ayuu soo istaagay, kaasoo ciil u qaba Waris, sababtoo ah dil xun ayay ku samaysay. Intuu qabtay dalagii soo baxayay ayuu wuxuu ka dhigay mid halaaba iyo mid aan miro dhalin, sababtoo ah wuxuu ku shubay sun ama daawo xun si aysan u miro dhalin. Halka Waris aad u faraxsanayd iyadu oo waxay u sheegaysaa hooyadeeda inay u soo baxda beerta maanta dalagii iyaga ay abuureen. Ayagoo aad u faraxsan ayay hooyadooda u soo sheegtay. Mar alla markii ay keeneen beerta, aad ayay u naxeen. Waxay arkeen mirahoodii oo qaabkii ka lumay, kuwaas oo isku beddelay madow. Hooyadii intay ku foorarsatay beerteedii ayay waxay tiri, "Yaa sida tan iga galay beerteedii? Musiibadana maxay ahayd?" Hooyadii waxayba ka qaaday xanuun kaleete, oo hooyadu waxay ahayd mid qalbi jilicsan, dhibaato kastoo gaartana way la xanuunsani jirtay. Markaasee waxay tiri, "Anigu waxaan ahay qof aad u nasiib daran, weligeena faqiirnimadana kama baxayno." Ayadoo aad u xanuunsan ayay soo wadeen, waxayna keeneen aqalka, halka hooyaduna xanuunka uu ahaa mid aad u daran, kaasoo ay la joogi la'dahay. Waris ayaa waxay tiri, "Hooyo, waxaan kuu aadayaa naagta mudaawaadka dadka siiso, oo taas ayaan kuu soo wadayaa." Waris hooyadeed ayaa waxay tiri, "Ha ii soo wadin, oo haddaad ii keento waxay iga doonaysaa lacag, wax lacagna ma hayo." Haddaba la soco qaybta xigta ee sheekada.